Farxad bay noo tahay qurba joogtii deegaankan u dhalatay ama santarkan Burqayar la yidhaahdo iyo hareeraheedaba inay soo abaabulaan oo ay horumarka waddanka ka socda qayb ka noqdaan.
Waxaana uun la rabnaa inaanu idinka oo gacmaha is haysta annaguna waxaan idinku tari karno aan idinku tarno. Laakiin Soomaalida waxay ku mamahdaa dhiil salku ka tolmaa. Dhiilkii salka ka tolmi lahaana waa idinka. Insha Allah hadduu Ilahay waxaan rajaynaa biidmillaahi kariim maanta horumarkaa dhaqaaqay ee Burqayar ka dhaqaaqay inuu sii socdo.
Mashaariic horumarineed oo lagu dhisayo si isku tashi shacab ah ayaa laga dhagax dhigay santarka Burqayar ee degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Mashaariicdan laga dhagax dhigay tuulada Burqayar ee degmada Dhanaan ayaa waxa ay kala yihiin dhismaha 50 guryo wadareed, guriga martida, xafiiska maamulka, goob cagaaran oo loogu talagalay inay noqoto goobaha lagu nasto ama lagu dalxiiso iyo hoolka shirarka ee santarka Burqayar ee degmada Dhanaan. Waxaana mashaariicdan si wadajir ah u dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sayde, gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Aadan Axmed, maamulka degmada Dhanaan iyo xubno qurba joog ah oo ah xubnihii lahaa qabanqaabada qorshahan iyo sidii loo hirgelin lahaa mashaariicdan horumarineed.
Ninba wuxuu ka geystaaba gurmadkow mid weeye. Ninba wuxuu ka geystaaba gurmadkow mid weeye. Ninba wuxuu ka geystaaba gurmadkow mid weeye.
Si dhib yar maysan ku imanin hawshan, muddo dheer bay soo qaadatay. Socdaalkii Maraykanka aan tegi jiray, kulankii jaaliyadda aannu ku yeelannay Minnesota ayay ka soo bilaabatay.
Sidaas darteed wixii annaga awooddanada ah insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo idinka hakran mayno, idinkuna awooddiin ha iska hakranina.
Oo aanay ka gedmin wuxuu qora u geysto.
Waxaanan noqon doontaan bulsho tusaale u noqota bulshada kale ee gobolka, sababtoo ah shantaa mashruuc ee hadda la sheegay, shantaaba dhaqangelinteeda iyo fikirkeedaba inuu ka yimaado xubno u dhashay tuuladan, ayna u soo hayaamaan sidii ay u fulin lahaayeen mashaariicdaas.
Waan ku faraxsannahay inay maanta hawshani sidan inoogu qabsoonto, wax u kala maqanna uusan jirin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan iyadana mar kale iman doonno iyadoo leedhkeedu 24 saaciya.
Gamco wada jir bay libinku gaadhayaan. Haddaynan isgargaarin guusha ma heleene.
Wixii manaafacada idinkaa iska leh, wixii muuqdo ee magac iyo maksab ahana insha Allahu bidmillahi kariim waa inoo dhaxaysaa.
Annagu ka maamul ahaan deegaan, gobol iyo degmaba in yacnaha aan garab istaagno sida loo ay u fuli lahaayeen fikirkaa saliimka ah ee ka soo fulay dadka waddaniyiinta ah ee u dhashay deegaankeenna, u dhashay gobolkeenna, u dhashay degmada Dhanaan, u dhashay qabalahan Burqayar.
Geesa iska taago waryaanay gaagixin. Geesa iska taago waryaanay gaagixin.
Dagaalladaas ayaa inaga naafeeyey oo wakhtiga inaga riday waqooyiga Itoobiya ka dhacaye. Shiniile iyo Burqayar labadaba mar hore ayaa loo barasgareeyey, hawshooda waa lagu dhex jiraa.
Inuu noo qabso, noo dhismo oo wax fiican noo noqdana annagoo danaha naga yahay, waana dhisaynaa, waana idinku soo dhowaynaynaa insha Allahu. Wixii aan tabar haynina, wax dhisi karaynina waa ay bixinayaan dhammaantoodna, waanu ballan qaadnay, kamana noqonayno. Dadkana soo booqday ee ama xukuumad ah ama shacabba ah ama qurba joog ahna waan soo dhowaynaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Oo aanay ka gedmin wuxuu qora u geysto.
Waxaan idiin rajaynaynaa waxbaa la idiin bilaabay, inta dhimana idinku inaad ku boobtaan oo inta halkaa fadhida ee waxgarad ahaa ee waalidkay ahaa inay nin walbaba tabartiisu waxay goysaba inuu gurigiisa jeexo oo uu bilaabo oo ay isku noqoto muddo sannad gudaheeda Magaalo kale ay u ekaato.
Sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka degmada Dhanaan ayaa dhankooda ballan qaaday inay iyaguna dhisi doonaan xayndaabka dugsiga waxbarashada iyo biyogelinta goobtani cagaaran, kuwaas oo qayb ka noqon doona mashaariicdan horumarineed ee laga fulinayo santarka Burqayar ee degmada Dhanaan.
Geesaha iska taago waryaani gaagixin. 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 Oo aanay ka gadmin waxuu hora u geysto. Ninba wuxuu ka geystaba gurmadkow mid weeye. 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 Oo aanay ka gedmin wuxuu hora u geysto. Gamca wada jir bay libinku gaarayaan. Haddaynan isgargaarin guusha ma heleene. Geesaha iska taago waryaani gaagixin. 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 Oo aanay ka gedmin wuxuu hora u geysto.